Waa ii gameen.
Waa ku gemeen.
Haa, irbaabta soo xir bir geliyaan. Isii geliyaan ana kala degaan waa baxeen. Anna wali fur dala ii fur irijee oo dad dhan ma joogin. Waa qabtaan gacmaha i xidhan.
Waa ku xeray.
Haa, iyo afka.
Afkana marow kaa geliyey, kadibna waa ku isticmaalay, insha Allah kuley.
Waa tacaddi kii ugu xumaa. Gabadhan waxaa loo geystay kufsi, ayadoo islamarkaasina ay kufsadeen dhowr nin oo rag ah. Waxaa loo yeelay uur, dabadeedna waxaa laga duubay muuqaal. Haddaba dhammaanteen waxaa waajib nagu ah in gabadhan xaqeeda aan u raadino. Dhammaantiinna muuqaalka sii sheergareeya. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ee leedahay Ilaahay inuu sahla. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa dembigood ee dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casuumaa jannatul firdaws laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaaday. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyna ha siiyo. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacaya meelo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan. Magaalada Marka ee xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu kufsaday gabadhan oo lagu magacaabo Luuley, kaas oo ay kufsadeen dhowr shakhsi, kuwaasoo qaarkood ka tirsan maamulka magaalada Marka iyo kan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana Luuley la sheegay in lagu kufsaday ilaa shan nin, waxaana kufsigaasi la sheegay dabadeed in laga duubay muuqaal si aysan u sheegin dhibaatada iyo tacadiga loo geystay. Waalidiinta dhalay gabadhan da'yarta ee lagu magacaabo Luuley waxay geeyeen isbitaalka weyn ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegay inuu kusoo baxay uur. Waxaana la sheegay Luuley oo da'dooda lagu sheegay ilaa 16 sano jir in xaaladeeda hadda ay tahay mid liidato. Mana jirto tallaabo laga qaaday kuwii geystay kufsiga, waa kufsiga iyo sidoo kale muuqaalka galmada ahna ka duubay Luuley. Waxaa la tilmaamay in shakhsiyaadkii dhibaatada u geystay inay ku raaxaysanayaan gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo haddana maamulka magaalada Marka aysan waxba ka qabanin dhibaatada loo geystay gabadhan dhibanaha ah ee dhibaatada xun loo geystay. Shakhsiyaadka dhibaatada geystay waxaa midkood la sheegay in la yidhaahdo Cusmaanow, waxaana la tilmaamay in Cusmaanow uu ka tirsan yahay maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegayso hooyada dhashay Luuley. Waxayna ka dalbatay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kan magaalada Marka in wax laga qabto shakhsiyaadkan dhibaatada xun u geystay gabadhan Soomaaliyeed. Qof walba oo Muslim ah, Soomaalina ah, waxaa waajib ku ah inaan xaqeeda u raadino gabadhan dhibanaha ee la dhibaateeyey, laguna dhibaateeyey gudaha magaalada Marko, loona awood sheeganaya, islamarkaana shaatiga maamulka magaalada Marko madaxooda lagu dhibaateeyey, ayadoo islamarkaasi dhibaatadan ay naqanayso mid sii socota haddii hadda aan laga hortagin shakhsiyaadka dhibaatada kufsiga muuqaalkana ka duubay gabadhan. Haddaan la keenin maxkamad cadaalad ahna, waxay dhaxadhacaysa in dhibaatada ay noqoto mid iska sii socota, islamarkaana waxaa ka dhalanaysa cuqubo xag Allah ka timid. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib nagu ah inaan ka dhidhinno dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Waa inaan xasuusnaa in haweenka ayna dhaleen, islamarkaana ay noo dhexeen, sidoo kalena aan dhalnay. Waana muhiim in ragga Soomaaliyeed ay ka foojignaadaan tacadiyada iyo dhibaatada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana aan ka hortagno shakhsiyaadka ceebeynaya magaca ragga Soomaaliyeed. Aan daawanno gabadhan dhibanaha iyo sidoo kale hooyadeed oo ka hadlaya dhibaatada loo geystay. Dhammaantiinana muuqaalka sii shargareeya.
Kaliyihiin.
Cusmaanow, laakiin kale maan waay.
Ibraahim aa la lahaa, okay.
Armaan waa Cusmaanow laasaas magaciisa.
Cismaanow.
Siiyeen.
Haye.
Lam jeedil dhulka yaali. Waa ii gameen.
Waa ku gemeen.
Haa, irbaabta soo xir bir geliyaan. Isii geliyaan ana kala degaan waa baxeen. Anna wali fur dala ii fur irijee oo dad dhan ma joogin hoos.
Marka waxaan caddaynaynaa, aniga halkaan ka caddaynayna, gabadha la kufsaday waa gabadhan, waxayna ku nooshahay saraha waa
Waa qabtaan gacmaha i xidhan.
Waa ku xeray.
Haa, iyo afka.
Afkana marow kaa geliyey, kadibna waa ku isticmaalay, insha Allah kuley.
Facayasa way khiyaameen. Ana bugtid jigsi maroob sida geeya foolan. Falaasata mid joogta waa jaa tartay fishida.
Daraad markaa gabartay oo dhibkaan ku arkay, waxaan u tahay Hamza Shariif Gargooy. Waxaas dheh gabartaa waa waalan tahay ee cunuga daadhashid u kori. Anin waxaan dhahay gibil ad mar walba korkeeda kusu soconooyina. Hamzo, arrintaa meelaan isla saarno, mininka imaa wax meelaan isla dhigno. Wax ma iigu jirasda gabartaa iidaa khayaarkeed naa jinjin khabtaa isku dhigoosaaye u kori gabarteed, haddii wiil dhashi, haddii gabadh dhash bes. Waa bes saldhigaan tagi, wiilku iyo adeerkeed yaa israacni. Marka warqadaan goosani, isbitaal weyn tagana lee kaariyan baarni, uuraa kusoo baxday. Subaxdii haddii waag bari Bashiir waxaa sidee $2 loo baahaya oo warqad lagu gooy. Labadii doolara lafta sagaal loogu tuuri, haanshidii soo gooy. Waxaas dee aan kiiskaa ku jiri duqooshinka jari. Duqooshinkii markii aan jariin waxay dhaheen calwaano oo imaanin Kismaayo imaanin adduun ma qabaneyno. Aan inta meeq bilood aan ku oynaay, 7 maalmood aan oynaay oo gabarta sakaraad eh oo int wax ii qabanaynin aan lahaynin. Waa dacwood maxaa waa kulaa gabarta jir anaa jirkee u daqananaa, aabood ma ila korini, anaa korsaday. Maanta dhibaato weyn anaa i haysataa. Waa u ooy gabartee, anaa dacwood, anaa ii xiran yihiin dadkaas, warda ma u xirano.
Haddaba halkan waxaan idinkaga caddaynaynaa gabadhaanna inay tahay maamada gabadha dhashay gabadhana.